Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel weliba aad joogtaanba. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida ciidamada Itoobiya oo dabaabaadka culus sida ayaa gudaha u galay gobolka Bakool ee dalka Soomaaliya. Ciidamada dalka Itoobiya ayaa la sheegay 24-kii saac ee lasoo dhaafay inay aada u xasuuqeen argagixiso aada u tiro badan oo maalmihii ugu dambeeyaba isku uruursanaysay gobolka Bakool ee dalka Soomaaliya, iyadoo dowladda Itoobiya ciidamadii abid ugu badna ay usoo daabulayso gudaha dalka Soomaaliya si ay ula dagaalamaan gudaha dalka Soomaaliya xogaga argagixisada ee Al-Shabaab ee weerarada xoogan ku haya dowlad degaanka Soomaalida. Sidoo kale ciidanka Liyu Booliiska iyo militariga dalka Itoobiya oo iskaabaya ayaa gobolka Hiiraan iyo deegaano aada u ballaadhan lagu arkay, iyadoo maalmihii lasoo dhaafayba ay halkaasi weeraro xoogan ay ku hayeen xogaga argagixisada. Ciidanka deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliiska ayaa sheegay inay khasaarihii abid ugu badnaa u geysteen 24-kii saac ee lasoo dhaafay xogaga argagixisada ee ka dhadhaaqa dalka Soomaaliya. Gobolka Oromiya weli waxaa kasii soconaya howlgallada iyo dagaalada xooggan ee u dhexeeya militariga dalka Itoobiya iyo jamadaha aadka u tira badan ee ka dhaqaaqa gobolka Oromiya, iyadoo dowladda Itoobiya ay sheegtay inay ciidamadoodu guulo waaweyn ka gaadheen dagaaladii ka dhacay gudaha gobolka Oromada saacadii lasoo dhaafay. Gobolka Shewa ayaa dagaalo khadhaadhi ku dhex mareen ciidamada dowladda iyo xogaga Ola ee xoreynta shacabka Oromiya, ayadoo halkaasi dagaalka ka dhacay uu khasaare culus soo kala gaadhay xogaga ku dagaalamaya gobolkaasi. Xogaga Tigrayga ee TPLF ayaa ciidamo aada u tiro badan soo dhoobay xuduudaha deegaanada Canfarta iyo Axmaarada. Xogaga Tigrayga ayaa ku jira abaabulka ciidamada Tigrayga lagu geynayo xuduudaha uu deegaanka Tigraygu la wadaago gobolada kale ee dalka Itoobiya, waa sida Canfarta iyo Axmaaro, iyadoo dowladda Itoobiya iyo xogaga Tigraygu ay wadaan ololaha loogu guda jiro in lagu soo afjaro colaada ka taagan waqooyiga dalka Itoobiya. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 1-da bisha 8aad 2022-da. Haddaynu u gudagallo wararkeeni oo faahfaahsan, militariga dalka Itoobiya oo dabaabaadka culusida ayaa gudaha u galay gobolka Bakool ee dalka Soomaaliya. Ciidamada Itoobiya oo duulaankii abid ugu ballaadhnaa soo qaaday ayaa si weyn ugu sii qulqulaya gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo ciidamada Itoobiya ay sheegeen saacadihii lasoo dhaafay inay dagaalo qadhaadh la galeen xooga argagixisada ee sida weyn iskugu maalmihii ugu dambeysayba xuduudda dowladdegaanka Soomaalida uu la wadaaga gobolka Bakool. Dagaalka u dhexeeya ciidamada Itoobiya iyo ciidanka Liyu Booliiska oo isgarabsanaya iyo xooga argagixisada ayaa maalmihii lasoo dhaafay cirka isku sii shareeray, iyadoo dagaalada dhex maray ciidanka Liyu Booliiska iyo xoogaga argagixisada ay halkaasi khasaare aada u baahan uu ka dhashay. Ciidanka deegaanka Soomaalida ayaa guulo aada u ballaaran ka sheeganaya dagaalo ay la galeen xoogaga argagixisada saacadihii lasoo dhaafay. Hase yeeshee militariga dalka Itoobiya ayaa bilaabay duulaan aada u culus.
Oo lagu qaadayo goobaha ay ka soo duulayaan xooga argagixisada, waa sida gobolka Bakool iyo Hiiraan, ayadoo halkaasi laga dareemayo dhaqdhaqaaqyada ay wadaan ciidanka militariga ee dalka Itoobiya. Ciidanka deegaanka Soomaalida ayaa sheegay inay guulihii abid ugu cuslaa ay ka soo hoyeen saacadihii lasoo dhaafay weeraro ay ku qaadeen xoogaga argagixisada. Fadhiisimo ay lahaayeen xoogaga argagixisada ayaa la sheegay gebi ahaanba in la burburiyey, ayadoo inta badan isgaadhsiinta ay isticmaalayeen ay ciidamadu gacanta ku dhigeen. Gebi ahaana wixii hub iyo saanad halkaa yaalayna ay ciidanku burbur aad u culus u geysteen. Maxaabiis aad u tiro badan oo ka tirsan xoogaga argagixisada ayaa gacanta lagu soo dhigay, iyadoo xoogaga argagixisada 24-kii saac ee lasoo dhaaf khasaarihii abid ugu badanaa soo gaadhay. Ciidanka deegaanka Soomaaliduna ay ugu yaraan 20 kilomitir ay gudaha u galeen gobolka Hiiraan. Ciidanka deegaanka Soomaalida ayaa bilaabay duulaan ka dhanaha xoogaga argagixisada iyo cid kasta oo looga shakisan yahay in ay gacan saar la leedahay. Gobolka Oromiya waxaa ka soconaya howlgallo aad u culus oo u dhexeeya militariga dalka Itoobiya iyo jamhadaha aadka u tiro badan ee ka dhaqaaqa gobolkaasi. Gobolka Shewa ayaa waxaa ka socda dagaalo u dhexeeya ciidanka dowladda iyo jamhadda Ola ee xoreynta shacabka Oromiya. Ciidanka dowladda ayaa sheegay inay guulo waaweyn ka gaadheen saacadihii lasoo dhaafay dagaalay la galeen jamhadda Ola. Hase yeeshee jamhadda Ola ayaan arrintaasi weli ka hadlin, ayadoo ciidanka dowladdu ay sheegeen inay fadhiisimo ay Ola ku lahayd gobolkaasi ay weeraro xoogan ku qaadeen, halkaana ay gebi ahaanba ka xoreeyeen ciidanka jamhadda. Hase yeeshee jamhadda Ola oo ku leh saldhigyo militari oo aada u waaweyn gobolkaasi ama xeryo ay ku diiwaangeliso dagaalyahanada kusoo biiraya ciidamada Ola ayaan arrintaasi weli ka hadlin, ayaday Ola maalmihii ugu dambeysayba halkaasi ay ka waday dagaalo ku dhufo ka dhaqaaqa, iyadoo sidoo kale jamhaddu ay tababaro u soo xidhaysay dagaalyahano aada u tiro badan oo ku biiraya ciidanka jamhadda Ola. Qodoboreedkana ugu dambeeyay, xogaga TPLF ee waqooyiga dalka Itoobiya ayaa soo daabulaya ciidamo aada u tiro badan oy ku sheegeen inay xuduudaha deegaanada Canfarta iyo Axmaarada ay gebi ahaanba ku xidhayaan, iyadoo la rajaynaya xogaga Tigrayga iyo dowladda federaalka ee Itoobiya inay si weyn iskaga soo agdhowaanayaan. Xogaga Tigrayga iyo dowladda Itoobiya ayaa u madalsan ama heshiis ku ah inay bisha soo socota wadahadal lagu galo dalka Kenya si colaada loo soo xidho ka taagan waqooyiga dalka Itoobiya. Hase yeeshee ciidanka Tigrayga ayaa weli wada dhoolatuska military ay ku sameynayaan xuduudaha deegaanada Axmaarada iyo Canfarta. Tan iyo kulanti dambo wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.